Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sarkaal ONLF ka tirsan ayaa mar kale sidii loogu dhiibay Itoobiya 2017-kii waxay culays siyaasadeed ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayayna hadalhaynta kiiskan Qalbidhagax u soo noqonaysaa si lamid ah markii ay Muqdisho iyo meelo kale gilgileen dibadbaxyadii looga soo horjeeday tallaabadii Itoobiya loogu dhiibay oo loogu xidhay. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumadda Khayre ayaa la hordhigay xilligan kubad siyaasadeed kiiskan la xidhiirta oo dhinacyo badan laga soo laaleeyey, oo ugu dambayn taliyihii hore ee sirdoonka Cabdulaahi Sambaloolshe uu dhankooda ku hubsaday. In laga hadlo qaabkii ay dowladda Soomaaliya u dhiibtay Cabdikariin Qalbidhagax ayaa ahayd mid muddo laga nastay ka hadalkeeda, oo bartamihii 2018-kii ayuu dib xorriyaddiisa u helay, fagaarayaal badanna uu kaga hadlay isla sannadkaasi. Dhanka dowladda waxaa jirtay in Golaha Shacabka Soomaaliya ay 2017-kii xukuumadda ku celiyeen go'aan ay ONLF ugu aqoonsadeen urur argagixiso, iyadoona sidoo kale dhagaha looga shubay xukuumadda in Qalbidhagax dhiibistiisii ahayd tillaabo qaldan. Balse waxaa la soo rogaal celiyey kiiskan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isaga ayaana ka hadlay maalmo ka hor. Waxaa xigsaday guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kiiskan isaguna wax laga weydiiyey, iyo taliyihii hore ee NISA Sambaloolshe oo dhanka madaxweynaha iyo xukuumadda sheekada uga dhigay biyodhac. Qalbidhagax ayaa waraysiga uu dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay inaysan ahayn wax uu filayey in dowladda Soomaaliya ay dhiibto, balse uu ka cabsi qabay maamul goboleedyada. Waxaa kaloo uu sheegay in uu hanti iyo wakhti badan ku bixiyey sidii uu Madaxweyne Farmaajo xilka uu xilligan hayo ugu guulaysan lahaa.
Waxaan aqaanaa inay dowlad goboleedyada cidda laga qabta ay ku wareegi jirtay si deg dega gacanta Etoobiya. Marka maba aaminsaneenba in lagu simi Xamar iyo dowladda Soomaaliya, laakiin nasiib wanaag markaan arkay jahada aan u soconnaa inay tahay jaha Muqdisho, wuu iga ba'ay walwalkii oo dhan, wuu iga ba'ay. Mar haddii aan dowlad goboleedka Itoobiyaba ay iska maamulinaysay dowlad goboleedyada yaryar aan gacantooda ka baxay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee loo dhanna iyo caasimadda ummadda haddaan u socdo, madaxweynihii shalay la doortay oo qayb ka ah dadkii doortay campaign garayntiisa, runtii waqti badan baan geliyey, hanti badan baan geliyey in isagu soo baxo. Isaga ma ismaan naqaan, aniga ismaanan hor fadhiisan, laakiin aad baan ugu campaign gareeyey, baarlamaan badan baan la kulmay, saaxiibo badan baan sameeyey, juhdi badan baan geliyey. Xataa xilliyada qaarkood meelo aad cabsidu ugu badan tahay oo aan ogahay ku arkay sirdoonka iyo madaxda Etoobiya yaan gelayay xilliyada qaar si aan ugu campaign gareeyo. Dad badanna marka waan isbaranay oo baarlamaanka qaarkood way ii digeen, waxaa la yidhi: "Niyow, hawshaan adiga khatar bay ku tahay." Marka waxaan anigu u dooranahayay hadalladiisiina waan dhegaystay xilli hore oo uu shaqo 6 bilood iyo maaqan wax saas soo qabtayna way fiicnaa. Aniga waxaan danaynayay Soomaalinimada, ummadda Soomaaliyeed inay hesho hogaamiye daacada. Qofka aan aaminsanaa inuu arrintaas awooddaa leeyahayna xilligaa Farmaajo. Markaasaa waxaan qaatay naftayda aan ku waayo, waqtigeyga inaan geliyo. Saddex jeer baan Qur-aanka u dhamay oon mar ri ku khatim neef adhay intaan soo iibiyey aan ku khatimay Qur-aanka markii u dambeysana.
Intaas markii ay sheekadu marayso ayaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka, waraysi uu isaguna dhowaan bixiyey waxa uu ku sheegay in taliyihii NISA Sambaloolshe iyo Madaxweyne Farmaajo oo wada jooga ay u sheegeen in Qalbidhagax Itoobiya loogu dirayo si uu dowladda dalkaasi wadahadal ula galo.
Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Galkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Ninka dee askari Soomaaliyeed buu ahaa, sargaal buu ahaa, dagaalkii 7-7 raggii galay buu ahaa. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi: "Warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Etoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeennu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa" baan. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeedhay madaxweyne, yacni kolkay tahay 10-ka. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray, wuxuu yidhi: "Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale." Wuu yimid, wuxuu yidhi: "U sheeg wixii aad ii sheegaysay." Wuxuu yidhi: "Ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yacni madaxda sare ee jabhaddii ONLF, dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto oo igeyso." Waxaan idhi: "Ma isagaa yidhi?"
Sanbaloolshaad weydiisay?
Haa, Sanbaloolshaan weydiinayaa su-aasha suye. Kolkaasuu yidhi: "Haa."
Hadalladaasi guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo midkii ka horreeyey Ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa qabsaday hadalhaynta siyaasadeed iyo baraha bulshada, waxaana ay keentay in markii ugu horreysay uu si faahfaahsan kiiskaasi uga hadlo taliyihii hore ee nabad sugidda, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana uu sheegay in uu isagu qiranayo in uu qayb ka lahaa dhiibistii Qalbidhagax. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre ayuuna ka dalbaday in Muqdisho lagu casuumo xubnaha ONLF, raaligelin buuxdana la siiyo.
Mas-uuliyadda iskama filqaayo oo waxaan rabaa inaan qirto qaybtii aan ku lahay doorkaas. Dabcan shaqada iyo xafiiska iyo mas-uuliyaddaasa ii keenaysay. Haddaba qof intaan qabto mana xiraayey, ii sheeg, mana dhiibaay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go'aan geesinimo inay qaataan. Ma qaldama, waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku marti qaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku marti qaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay leebelgarayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa.
Waxaa jirtay mar Madaxweyne Farmaajo wax laga weydiiyey kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo uu ku gaabsaday in ay tahay go'aanka ay ka qaateen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, maxaa xilligan oo 3 sano ku dhowaad laga joogo markii Cabdikariin Qalbidhagax loo dhiibay Itoobiya dib u soo celiyey ka hadalka kiiskiisa? Su-aashaasi waxaan weydiiyey xildhibaan hore ee golaha shacabka, Cabdi Barre Jibriil.
Soo cusbooneeya dee waxaa la ogyahay kiiska inuu reebayo dhaxal madow oo taariikh inuu reebayo. Qalbidhagax laftigiisa oo yiri: "Anigu Soomaali baan nahay, waxaan u dhintay qaranka Soomaaliyeed, dhulkii anoo dhaawaca oo Etoobiya kusoo dhaawacmay oo qaran soo dagaalamayay baa haddana la ii qabto, cadow la iiga dhiibay." Midaan kaleeto haddana lasoo cusboonaysiiyey oo runtii aad loo dardarshay ee qof walba wuxuu dareemayaa Madaxweyne Farmaajo in waktigiisii dhow yahay. Waxaa lala eeganayaa doorashooyinka soo socda baa lala eeganaya.
Waxaa la joogaa sanadkii ugu dambeeyey ee marka loo fiiriyo wakhtiga u harsan dowladda xilligan arrimisa ee Soomaaliya. Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, ma noqon doontaa suurtagal in dowladdu ay muddo badan kadib raaligelin buuxdo ka bixiso dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo xilligan ah mid xor ah?